Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum? Marka innaguna waa inaynu iscafinaa Ramadaan ka hor. Dadkeenna wax dhex yaallaan ee iskhilaafay ee cuqdada isu haya, waa in la iscafiyaa oo la issaamaxaa. Ilaahay wuxuu leeyahy dadka cafiya, miydaan idinku jeclay inuu Ilaahay idin cafiyo? Markaad doonayso Ilaahay inuu idinku cafiyo, adiguna addoomaha cafi. Waxaa ka mida towbad wanaagsan oo miyir qabta. Waxaa ka mida tacallum axkaami Ramadaan, bisha Ramadaan axkaamteeda inaynu baranno, fadligeeda, waxay ku ansaxdo, waxay ku burto, intaanay weli bilaabmin ee aan qaybi kaa khasaaroobin. Cajaladaha iyo kutubta iyo muxaadaraadka iyo cilmiga Ramadaan sii baro, waayo cibaadadu kama soo hadha cilmiga. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay qofka muslimka ah, dadweynahan in lagu wacyigeliyo cilmiga Ramadaan. Markaa dadku ay cilmiga bartaan, ansixidii bay u dhowaanayaan, su-aalihii baa yaraanaya, qofku shakigii baa ka baxaya. Waxaynu badinaynaa bishan iyada ah waalidka inaynu isagana cafis weydiisanno, aynu samafallo ciddii waalidkiisu noolyahay iyo ciddii uu dhintayba, oo waalidku samafal buu leeyahay intii uu dhintay kadib, ama ha loo duceeyo, ama sadaqa ha loo bixiyo, ama dardaarankiisii ha la fuliyo. Siyaabo badan baa loogu samafalaa waalidku intii uu adduunka ka tegi u geeriyooday kadib. Waxaynu ku dadaalaynaa oo diyaargarowga ka mida xaq raddu lxuquuqi ilaa asxaabiha min duyuunin wa ammaanaat. Qofku ciddii uu wax ka hayay inuu u celiyo waxoodii, dayntii iyo xaqii lagu lahaa iyo wixii uu dad ka qaatay. Waxaa ka mid a waxyaabahaynu ku diyaargaroobayna musaaxabatu alakhyaar aladiina yuciinuuna cala alcamali asaalix, dadka wanaagsan inaynu ka ag dhowaano. Oo markaad doonayso shay inaad qabato, si fiican u qabato, dadka si fiican u sugayaa lala saaxiibaa. Markaa saaxiibkii xumaad is leedahay bishan wuu ku seejinayaa, ka ag bedelo. Waxaynu ku diyaargaroobaynaa dhowrka cishee hadhay qofkii qallo lagu leeyahay, rag iyo dumarba, inuu iska bixiyo oo uu u degdego. Nebigu wuxuu uhi: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa ku habboon in loo degdego. Markaa dadka qaarkood oo qallo lagu leeyahay dhowrka cishee hadhay waa inay ka gaadhsiiyaan. Waxaynu isu diyaarinaynaa sidaynu bisha u raadin lahayn araggeeda, taxari ru'yati hilaali Ramadaan almubaarak, oon dowlado un lagu hadlaynin iyo cid kale, dee qofkii arki kale awood u lihi uu isagu isxilqaamo bal bishaa inuu eego. Waxaa la filayaa habeenka Khamiista meelaha oo bishu ay 30 buuxo tahay, waayo Jimcada iyadu dee Khamiista bishu ku buuxdaa. Markaa habeenkaa in loo dadaalo Khamiista ee bishu ay 30-ka tahay, ma 30-kiibaa dhammaanaya mise Ramadaan baa bilanaysa? Waxyaabaaynu ku diyaargaroobayna waxaa ka mid a bishu marka ay bilatay inaynu akhrino ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida uu tilmaamaya xadiidka Tirmidi uu warinaya saxiixa. Nebigu waxau ihi, waxaa rasuulku ahaabay leeyihin saxaabadu ridwaanullaahi caleyh, markuu bisha arko wuxuu odhanaya: Allahu akbar, allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waalsalaamati waalislaam waltawfiiqi lima tuxibu watardaa, rabbuna warabuka Allah. Ilaahay bishani ay noogu bilataa nabadgelyo iyo iimaan, islaamnimo iyo nabad, ilaa iyo adigoona waafajiyo Rabbi oo wixii aad jecesheed raalli ka tahy. Bil yahay rabbigaagu iyo rabbigaygu waa rabbuna Allah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa ducadaa nebigaa la akhriyayaa qiimaha badan. Bishan waxyaabahaynu ku fikirayno waxaa ka mid ah ama aynu ku dadaalayno inaynaan khilaafin xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa saxeexaynka ku sugan Bukhaari iyo Muslim inuu nebigu yidhi: bishan ha kala horu marina 2 maalmood soomkood ama hal maalin soomkii, adigoo isla Ramadaan u dadaal. Marka labada cishee u dambeeya biniyati Ramadaan looma soomayo iyo adigoo Ramadaan u dadaalaya. Rasuulku wuxuu raaciyey ilaa qofkii soo soomi jiray mooyaane, qofkii qallo soomaya oo qallo waday ama Isniinta iyo Khamiisaha iyo soomayey, qofkaasi wuu soomi karaa. Laakiin qof is yidhaahda maalinkaa 30aad iyo maalinka 29aad iyo Ramadaan u dadaal, sax maaha. Waa maalin soomkiisa uu xaaraantinimeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu isu diyaarinaynaa bishan inayna nadaca jadwalan wa barnaamujan liistiqbaali hada shahr, bishan si aynu uga faa'iidaysanno. Nidaamkaaga Waad dhigaysaa adduunyada intaa ka shaqayso, wakhtigaa waxbaad baranaysaa, wakhtigaa waad cibaadaysanaysaa, wakhtigaa qur-aankaada. Jadwal waa inaad samaysataa noloshaadu ay ka baxdaa wax iska soco uun iyo cashwaayadda, si aad uga faa'iidaysan karto wakhtiga. Waxaynu bishan ku dadaalaynaa tajhiiz bacdi aladciya almudlaqa waaddiiniya, meelaha qaarkood oo qofku uu aada uga dhiban yahay ama ummaddu ay aada uga dhiban tahay, inuu Rabbi berigeeda Ilaahay uu baryayo subxaana wa tacaala arrimaha inuu xalliyo, inuu qofku cayinto u idhaahdo shantaa meelood, 10-kaa meelood ducada u badisay salafku samayn jireen, oo dhib iyo dheef, wixii dhib uu ka cararaya addoonku iyo wixii dheef uu doonayo naftiisa iyo ummaddaba, inuu markaa calaamadsado waxyaabaha Ilaahay aada u baryayo subxaana wa tacaala. Waxaa laga maarmaana bishan iyada ah inaynu isu kaashanno, ololayaal qaadno. Waxaa ka mid a taqdiim camal ijtimaaci, camal aynu iska kaashanno, bulshadeenna aynu ku anfacayno, inaynu ku dadaallo. Had iyo jeerna marka shayga la isku biiriyu bataa oo macna uu sameeyaa. Dadka sida loo caawin lahaa, tabaruc iyo afur loogu samayn lahaa, iyo dadka baahan baahidooda sidii wax looga qaban lahaa, intaana la iska kaashado. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa waxa uu ku yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhu. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ka addoommaha anfaca. Camalladana wuxuu ugu jecel yahay saddex arrimood: qof muslimoo laga farxiyo, kurbo laga dulqaado, dayn laga bixiyo, iyo ta afraad oo ah gaajo laga reebo. Arrimaha camalladana kuwaasuu Ilaahay ugu jecel yahay, dadkana kuwaasuu ugu jecel yahay. Sidaa daraaddeed inaynu noqonno ama ku dadaallo dadku Ilaahay jeclaanaya iyo camalkii uu jeclaa aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha aynu ku dadaalayno waxaa ka mid a silatu raxim, qaraabada inaynu xidhiidhino. Dadka had iyo jeer wakhtigaasa aada la isu eegaa ama in wax la isu faa'iideeyo. Marka bishan iyada ah dadaalkii loo sameynayay qaraabo xidhiidhinta oo dee cibaada iyaduna ahayde in iyana lagu dadaalo. Sidoo kale jaarka, oo qof waliba dadka jaarka ah ka agdhow waa qaraabadiisii iyana. Axaadiid badan baa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu kaga hadlay jaarkana iyo xaqa ay isku leeyihin, siday kuugu kala albaaba dhow yihiin, wixii aad u heli karaysa inaad iyagana qayb u baasgaraysood ugu tala gasho. Waxaynu u dadaalaynaa salaadii shaciirada weyn ahayd, calaamooyinka u ahayd bisha Ramadaane, taraawiixda, inaynaan ka tegin, iyadana aynu ku dadaalo. Waxaynu ku dadaalaynaa xamlatu lmasaajid, masaajidada in ololo lagu qaado, haddii ay tahay nadiifintooda iyo qurxintooda iyo iftiimintooda intaba, oo goobtii Ilaahay lagu caabudayo iyadoo iftiimaysa oo udgoonoo nuuraysa wakhtigani uu soo galo oo aan la dayicin, oo istambarkiiyo wixii masaajidada u baahnaayeen iyo gogolba dadka ganacsatada iyo maalqabeenku xaafadaha ay ka qayb qaataan iyo tuulooyinka. Waxaynu ku dadaalaynaa xamla tasyiin shaaric, inaynu waddooyinkeenna nadiifino, nadaafadiina u dadaalo, iftiimintiina loo dadaalo, oo sida had iyo jeer ayaamaha qaran waxa ay yidhaahdaan ummaduhu dhulka loo iftiimiyo iyo dalka, in bisha Ramadaan loo iftiimiyo oo dadka cibaadada u soconaya aanay madow dareemin, kudaafo dareemin, meel walba wixii dhiba laga qaado. Waxaynu ku dadaalaynaa alxamla alelektroniya, dadka had iyo jeer isticmaalo agabkan wax lagu baahiyo baraha bulshada, waa inaynu ololo qaadnaa aada u fara badanoo dadka aynu wax ku gaadhsiinayno khayrka. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, nebigu wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalam: laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Qof qura inuu Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo geela cascas bay kaaga fiicanta. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Xadiidkii Muslimna wuxuu nebigu ku yidhi: qofka qof khayr tusiya, qofkaasi wanaaggu sameeya in leegunbuu isagana Ilaahay siinaya. Marka waxaad isku daraysaa bahdaada xagga khayrka iyo cidda aada ajriga ka heli karaysa inaad aada u badsato, si aad u noqoto dhinaca khayrka nin tol badan ku leh. Marka qofba inta uu soo hanuuniyo ama uu hagaajiyo ama uu tilmaamo ama qalbigooda Ilaahay iyo diintiisa uu soo celiyo, ajrigooduu leeyahay. Markaa dhallinyarada waxaynu u sheegaynaa filimada, sawirada qaaqaawan, waxyaabaha bilaa macnaha intoo iska weydaarataan bishaa, qofku waa inuu ku xisaabtamaa intee oo xadiid, intee oo aayadood, intee oo muxaadaro ayaad ama sheergaraynaysaa ama dadka gaadhsiinaysaa. Taasina waa arrin qofku inuu ku xisaabtamo u baahanoo kayd badan bay u dhigaysa. Dee markaad boqolaal qof soo hanuuniso ama khayr sabab ugu noqoto, Ee lagu yidhi intii ay khayrkii sameeyeen in la eg baad adiguna leedahay, wax aada u weyn weeye. Marka arrintaana aad baynu baraarujin lahayn, waxaanay xidhaysaa meelihii sharka lagu baahin lahaabaa laga xoog badanaya, la caabiyaya. Waxaa ka mid a xamladahaas xamlatu tacaam, in afurkaas horena waynuu soo sheegnay lagu talagalo. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam inta qofeed afuriso in adiguna aada leedahay soomka intii ay ka heleen ajrihaa in la eg. Xamladaha aynu qaadayna waxaa ka mid ah xamlatu ziyaarati almardaa waalmucawaqiin, dadka dhiban, baahiyaha gaarka ale, cusbitaallada jiifa, in iyagana la caawiyo, loo gurmado, haddii lasoo booqanayo iyo haddii wax loo tarayo iyo haddii laga farxinayo, baahiyahooda in loo fiirsado, kolba waxay u baahi badan yihiin lagala qayb qaato. Waxaa jira dad iska naafa ah oo haddana isku dayaya soomkii inay soomaan, ha laga caawiyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoogu xusay xadiid saxiixu Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, maalinta qiyaamaha qofka Ilaahay su-aalu weydiinaya markuu xisaabinayo, wuxuu leeyahay: "Hebelow, waan bukoodo, imaad soo booqan. Raashin baan ku weydiistayoo imaad siinin. Sharaab baan ku weydiistay iyo cabbitaano imaad siinin. Miyaanad ogeyn?" Markaa addoonkii wuu jawaabaya, wuxuu leey: "Ilaahay rabbulcaalamiin baad, caalamkao dhankii iska lahaa, sideen kuu soo booqdaa? Sideen raashin kuu siiya? Sideen cabbitaan kuu siiya? Adigaa cid walba iskala weye." Markaa wuxuu leeyahy: "Miyaanad ogeyn addoonkaygii hebel inuu bukoodo aanad soo booqan? Miyaanad ogeyn addoonkaygii hebel inuu raashinku weydiistay ama cabbitaan oo aanad siinin? Haddaad soo booqan lahayd ama cunnadaa iyo cabbitaankaa siin lahayd, arrinkaa agtaydaad maanta ka heli lahayd oo waad u aayi lahayd." Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Labaataniyada arrimood ayaynu bishan ku qaabili lahayn. Markaa waxay u baahan tahay bishani in loo soo jeesto. Dadkii waxaa loo jeediyey karoone wax la yidhaahdo, oo gaaladu halac badan baa hayo, oo geerida aad bay uga baqaan oo noloshay aada ugu dadaalaan. Inagoo asbaabta qaadanayno oo isilaalinayno, dadaalayna, haddana geeridaynu rumaysannahay iyo qadarka. Siday uga baqaan dee inagu uga baqi mayno. Wa axrasu nnaasi calaa xayaa, noloshan unbay ugu dhantay ku dadaalaan. Marka dadkiiba meel baa loo jeediyey. Marka wax Ramadaan iyo cibaadadii hadal haya runtii aad bay u yar yihiin. Sidaa daraaddeed waxaynu ku talagelaynaa bishan sidii aynu uga dhiishaadhaansan lahayn, khayr fara badanna aynu uga heli lahayn biidni illaahi tacaala, diyaargarowgaana aynu u samayn lahayn.